Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa ku dabaqitaanka fikradda Maslow ee kalkaaliyaha. Applying Maslow theory for nurse. Maslow theory ama kala horeynta Maslow ama haramka Maslow waxaa loo yaqaano, maalmahan aan kasoo hadlaynay casharadeena, dib ugu noqo, waa ka heli YouTube. Kalkaaliyaha wax uu ku dabaqi karaa kala horeynta Maslow ee baahiyaha asaasiga ee qiimeynta assessment, qorsheynta planning, fulinta implementation iyo dib u qiimeynta daryeelka bukaanka, evaluation of patient care. Kala horeynta waxaa loo isticmaali karaa bukaanada da' kasta ee dhammaan xarun kasta oo lagu bixiyo daryeelka caafimaadka ee caafimaadka iyo xanuunka labaduba. Waxay ka caawisaa kalkaaliyaha inuu tilmaamto baahiyaha aan la daboolin si ay u noqdaan baahiyaha daryeelka caafimaadka. Sida kalkaalisada u aqoonsato oo ay u fuliso waxqabadyada si ay u caawiso daboolida baahida bukaanka, waxaa muhiim ah in la xasuusto in tani ay tahay qaab shaqo ama hagid, iyo dhab ahaantii qof kasta uu mudnaanta siinayo daboolida baahiyaha heerarka ugu muhiimsan qofkaas. Intaa waxaa dheer, baahiyaha aasaasiga ah ee bini'aadamka waa isku xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa inay u baahnaadaan waxqabadyada kalkaaliyaha wax ka badan hal heer waqti go'an. Tusaale ahaan, daryeelka qof imaada qaybta gargaarka degdega ah oo qaba wadne istaag ama heart failure. Waxqabadka degdega ee kalkaaliyaha waa baahida jireed ee bukaanka, mathalan oksijiin iyo xanuun baabi'in. Isla waqtigaas, si kastaba ha ahaatee, baahida badbaadada, mathalan raacitaanka taxaddarada saxda ah ee isticmaalka oksijiinta iyo hubinta qofka inuusan ka dhicin miiska baaritaanka, iyo baahida jacaylka iyo ka mid ahaanshaha, mathalan u oggolaanshaha xubnaha qoyska inay la joogaan bukaanka haddii macquul ay tahay, weli waa tixgelin weyn. Halkaas oo casharkeenu inoogu egyahay aan ugu soo hadlaynay Maslow. Waad mahadsantihiin.